Waxay u nasiib u heshay Mudane Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweynaha muddada dhow, kana sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Codka yaa leh? Codka yaa leh? Kaasi ma muran buu leeyahay?
Waa maalintii igu horraysay ee aan hadlo ee aan stage imaaddo weeye tan iyo dawladdii hore Udub.
Codka yaa leh? Codka yaa leh? Kaasi ma muran buu leeyahay?
Cabdiraxmaan waa aragtay, waa reer Berbera, waa gobolka Saaxil buu ka soo jeedaa, waa guddoomiyihii baarlamanka, waa aqoon-yahan, 12 sannuu baarlamanka soo hayey, intaasoo ayuu soo taliyey, taladiisa wanaag baa laga soo arkay.
Muuse in codka loo garto saddex shay baa keenay, saddex shay. Shayga koowaad waxa weeye dhiigga uu dalka geliyey, cidlada uu geliga in badan ugu jiray ayay reer Abdaal iyo reer Madheer iyo reer Saaxil waxay isla garteen kii duurka u galay inuu codka yeeshay isla garteen. Waxay isla garteen marka labaad, waxay isla garteen oo eegeen murashaxa ehelka u ah inuu maanta hanan karo marxaladda dalkeenna uu ku jiro, uu ka sii wadi karo halka madaxweyne Siilaanyo gaarsiiye, ka sii horumarin kara, waxqabadka la qabto sii xaqiijin karaya, kumuu noqon karaanay yidhaahdeen. Markaana waxay garteen inuu noqday inuu yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ceeb kuma ahee, waa caadadii, waa caadadii cimri lagu yiqiin, cimri lagu yiqiin.